Waxaa maalmahan ugu dambeeyey magaalada Gabiley si weyn looga dareemayey biyola'aan baahsan oo ay sababtay khilaaf maamul oo ka dhexeeya shirkadda iyagu gacanta ku hayey ee muddadeedu dhammaatay iyo mulkiilayaasha ceelasha biyaha botoreed ee magaalada Gabiley looga keeno biyaha. Waxaana mar aanu maanta ku booqannay ceelashooda ay daboolka ka qaadeen inay gebi ahaanba xadhigga u jareen wada shaqayntii ay ganacsatada iyagu gacanta ku haya maamulka shirkadda biyaha Gabiley. Islamarkaasina waxay maanta si rasmiya shaaca uga qaadeen mulkiilayaasha ceelasha Botor in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii ka dhaxaysay shirkadda wakhtigeedu dhammaaday, iyagoo ganacsatadaasi ay beryahan dambeba si muddo kordhina ay gacanta ugu hayeen maamulista biyaha Gabiley. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah mulkiilayaasha ceelasha biyaha Botoreed oo ka warbixiyey daayacadda ka muuqata ceelasha biyaha iyo shaqaalahooda, iyadoo ay taasi sababtay in ay gebi ahaanba xidhiidhka u jaraan wada shaqayntii ka dhaxaysay shirkadda Samsam.
Sidaa darteed waxaan isku raacsannahay in ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay deg deg nooga soo gaadho.
Ugu dirayaa maamulada sare ee xukuumadda inay sidaa gobolkii Gabiley ku ooman yahay haddii laga bedeli waayo qorshaha lagu wado cabashada aanu gaadhsiino maayirka iyo badha saabka. 12-kii May markay ahayd ayaanu guriga martida fadhiisannay. Ballan waxaanu kala qaadannay inaynu aad biyaha magaalada walaalahayo siisaan, annana ballan waxaan idiin qaadanaa inaan soo fadhiisino Samsam. Waxaad ka tabanaysaan halkaa ay soo dhigaan. 6 sannadood ayaa 30% ay goosanayeen, 30%-na ceelasha loo dhigayay oo shirkadda dib loogu celinayay, 40-ka soo hadhana ay nagula dhuuqayeen. Intii ay nagula dhuuqayeenna waanu ka weyn. Sanadkan maanta wax sheer laydhaa lama arag. Waxaa la yidhi afka iska biisay bahalaan ku dayactirnay. 5-tii sannadood hore wixii la dhigayena hawadaa la mariyey. Inay ka sheekeeyaan in lanoo soo fadhiisiiye ayuu maayarku noo ballan qaaday, amiin iyo bara saabkuba iyagoo fadhiyo nu sor fadhino, maareeyaha biyuhuna au fadhiyo. May hay dhaaftay buu yidhi. May kolkay dhaaftaan idiin soo fadhiisinaya. Way dhaaftay, Rabadaan bay gaadhay, halkaasay maraysa. Salaamu calaykum damana ma odhan, moobilkaa wuu naga qaban waayey, nooguma iman halkii, cudurdaar nooma sheegin arrinkaa uga qabsoomi laayahay. Intaa annagu alluun baan ka baqaynay, de ummad kamaanu baqayna, maystaaran waanu oran karayn. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa qorshaha waxaa laga bedela.
Maanku waa kaa. Waxaad mooddaa inay dadka guryihii dadka waalwaalani gelayeen baad mooddaa. Wax daryeela male, wax sariira male, busta male, gogol male. Waa ninka waashmaankaa ee ceelashaas ilaaliya hantida intaa leegi dhex taalle iyo jinnadaad aragtay. Hoygiisu waa saa, hoygiisu waa kaa. Maxamed Cabdilaahi baa laydhaa, waa waashmaanka ceelashaa dhan ilaaliya, shirkadaa dhan ee hantida dhan ku soo hoyanaysa habeen iyo maalin loo shaqeeyo. Hoygii ninka waashmaankii waa kaa. Wasaaraddii macdanta iyo biyaha roolkii ay ku lahaydna way ka gaabisaanu leenahay. Sidaa darteed mar hadday sani dhacday oo shirkaddii brifatka ahayd ay dadkii iyo hantidii meesha taallay jinnadiiba ay daryeeli weyday, waxaan leenahay cid annaga nooga ka manaafacaadsigooga cid annaga naga xigtaa ma jirto yimid.
Ceelka Botor 3 ijiin dareefalkeeda ayaan nugahay. Markaasi waxaan ii sheegayaa nimankaasi inay biyaha ay naga raacayeen, ay halkaasi ay naga goosteen, wax ay noo ogol yihiinna aanay jirin, alaanna ay nagu haystaan, wax alla wax nooga ogol yahayn inay jirin. Marka wasaaradda waxaanu u baaqaynaa in si dhaqsa ah qorshahaasi ay noo soo gaadhaan wax looga bedelo.
Bulshadii qolo kale oo baaxibsar oo ganacsatay qabsatay. Kolkaas sidaa awgeed waxaanu la mid nahay ceelasha waddanka ka qodan dhammaantood. Mid walba waxa haysata ciddii loo qoday wax iyo haysata oo ka munaafacadsa. Waxaanu doonaynaa in gacanta bulshada lagu celiyo biyaha oo dhiig miiratada lanaga qabto.
Horta waxaa weeye ceelasha sidii loo qoday wax mafacoo naga soo galay haba yaraato haba badnaato ee ma jiro. Waxa weeyeen waxaa na qabsatay uun shicib qabsaday uunbaa na helay oo dhiig miirata ah. Dabeeto Ceelash qoladii iyagana qoladii dhigmeeratadii wakhtigii ka dhammaaday waxa weeyaan ama ha lanoogu soo gacantayada ha loogu soo celiyo.
Oy uga qaado bulshadii biyahaasi loo qoday amba wasaaradda shaqada leh ay ku wareejiso.
Sida ay odayaashuba hore u sheegeen, dee dawladdu iyadaa ka mas-uula khayraadka dhulka, in ay ama iyadu noo maamusho ama ay gacanta bulshada dib ugu soo celiso.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankani ay qaateen mulkiilayaasha ceelasha Botor ee biyaha Gebile keena ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay dhowaan wasaaradda biyaha Somaliland ay qorshaynaysay inay kala wareegto ganacsatadaasi, walow ay golaha deegaanka degmada Gebile ay muddo kordhin u sameeyeen, iyadoo wasiirka wasaaradda biyuhuna uu sheegay in aanay gebi ahaanba golaha deegaanka Gebile shaqadooda ahayn gacan ku haynta biyaha Gebiley iyo cidda loo dhiibayo toona. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli ay dadweynaha reer Gebiley qaarkood biyola'aani soo food saartay. Haddaan sida ugu dhaqsaha badan la wax looga qabanna, waxay sababi kartaa kacdoono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.